Can you believe waxa urur baa ka jiray ay lahaayeen intalabat, maxay ahayn, shuuciyiinta Khaliijka, iyo kuwanoo kale ay lahaayeen dalab ashuuciyin alcarab ayaa jaamacadda gudaheeda ku jiray. Ardayda Afrikaanka qiyaasi kari maysid. Wuxuu ahaa fikir lagu ibtiloobay buu ahaa, fikir lagu ibtiloobay. Waxaan xusuustaa aabbahay raxmatullahi caleyh, Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, ayaa wuxuu marbuu qisi iga sheekeeyey. Waxay qisadaasi ahayd, dee waa Lenin waxaa la odhan jiray, waa aabihii shaqaalaha Lenin. Halkan station police soo arag dariiqaasi waxaa sugnaan jiray sawiradii Lenin iyo sawiradii in Marx, nimankii dee in shaatiintii in allahuma salli Maxamed, dee shuuciyadda u ahaa, aimada u ahaa, yadcuuna ila naar bay ahaayeen, aimo khayr may ahayn. Soo garan maysid sawiradoodii oo markaa waxay xidhan yihiin dharkii. Markaa dee Lenin xaguu ku noolaa? Dee Raashio dhaxana soo maaha? Marka of course waanu xidho dee dharkii dhaxanta, koodharkii waaweynaa, kuwii kalena koodharkii waaweyn bay xidhan yihiin. Marka nin reer Hargeysa ah ayagoo aabbaha iga sheekeynaya, cadceedda summerka iyadoo ay tahay, xagaaga kulaylka markay tahay, ayuu wuxuu labisanayaa sidii Lenin u labisanaya. Muxuu xidhan yahay? Koorkii suufkaa buu xidhan yahay, koorkii suufka ahaa ayuu xidhan yahay, koofiyaddii suufkeedna uu xidhan yahay. Marka isagu maxay ka tahay? Wuxuu ku ibtiloobay inuu Lenin iyo nimankii Kremlinka iyo dee ninkii in aabbaha baashan uu ahaa Marx inuu soodii labisto. Markaa sheekh raxmatullaahi caleyhi latiif buu ahaa, uu yani xikaayadana si fiican buu u xikaayin jiray. Ayaa wuxuu yihi niman Soomaaliya ayaa waxaa la geeyey Ruushkaa la geeyey. Marka dee waa shuuciyiinta, waxa weeyaan waa inay Soomaalida arag tabliiqu inay Bakistan tagaan oo dee ninku sii soo xoogeysto dee in raggii bahasha dacwada buddigay inuu soo arko dhulkoogii oo ku soo ta'asuro. Dee kuwaasi khayr bay u tegayaan Bakistan, soo ma? Kuwana Ruushka waxa loo geynayay inay bal bahasha asalkeegii soo eegaan iyo meeshay ka dhalatay Alitixaad Sovieti. Marka Lenin lama aasin, jusadiisi waxay ku jirtaa sanduuq quraarada ayay ku jirtaa, sanduuq quraarada oo markaa waa lasoo hortaagaa, waa la eegaya. Dee shuuciyiinta caalamka o dhan baa la keenaa, Afrikaankan iyo kuwa Laatinada iyo kuwa Carabta iyo kuwa Asia ayaa la keenaa. Aabbihii shaqaalaha loodhan jiray, aabbihii shaqaalaha ayaanu soo eeginaa, abal cumaal. Marka aabba wuxuu igu yidhi sheekhu raxmatullahi caleyh, kii Soomaaliga ahaabaa weliba reerkiisu ahaa ayaa markuu isdultaagay sanduuqii uu Lenin ku jiray meydkiisii ilaa jahannama bisa almasiir ayaa wuu ooyey, "Aabbihii shaqaalaha, aabbihii shaqaalaha." Wuuba ku ooyeyba. Markaa sheekha wuxuu ku yar daray tacliim ku daro, dee wuxuu Ruushkiina way ku qosleen, waxay leeyihin balkuwan Afrikaanka saan u qaladnay baleg. Markaa taasi waxay kuu sheegaysaa, ikhwaani, xaaladaasi uu sayidku ku noolaa raxmatullahi caleyhi waqtigiisaasi wuxuu u baahnaa dad muslimiina oo waxaan kala sooca, dhinaandhiriya, haadhaadiya, kala hufaa, oo dhalinyarta muslimiinta ku ibtilowday afkaartan shuuciga ah iyo afkaartan ishtiraakiga ah u qeexdo waxa islaamku suxu yahay. Marka kitaabkiisaas wuxuu ku qoray jinsiyatu lmuslim caqiidatuhu, oo waa maxay? Ana muslim wa anta muslim wa hada muslim wadaka muslim, ma aladii yajmacuna? Ha, waxayna jamcinaya ee isku kiin keenaya waxa weeyaan waa islaamka. Abilislaamu, aabbaha waxa weeyaan waxaan ku abtirsanaa waa diintan weeyaan. Abilislaamu laa aba lii siwaah in iftakharuu biqaysin aw tamiimin, Salmaan Al-Faarisi radia Allahu tacala canhu. Marka inaguna inaynu sidaa u fahamno oo sidaa Sheekh Islaam uu sheegay in Alfurqaan bayna awliyaa araxmaan wa awliyaa shaytaan aynu fahamno fawaariqda udhaxaysa, iyo teeda kale in aynu fahamno xuduudan ay gaaladu inoo samaysay. Iminka bal Carabta eeg, billaahi calaykum, waa qabaa'il isku mid. Iminka Khaliijka oo kale waxaa laga yaabaa, anu de waan la dhaqmay nolosheeda inta ugu badanna Carab baan la dhaqmayay, soo garan maysid? Waan weliba Khaliijiinta aad baan u kala aqaanaa qabaa'ishoodiiya iyo caa'ilaadkoogiyo. Waxa weeyaan kani waa Tamiimi, soo garan maysid? Jinsiyad Sacuudi ayuu haystaa. Kani waa Tamiimi, wuxuu haystaa jinsiyad Kuwaiti ayuu haystaa. Tamiimi de waa qabiilkiina, qabiilkii sheekhiina inta badan dee Sheekh Maxamed Cabdiwahaab soo Tamiimi ma ahayn? Soo garan maysid? Waa qabiilkiisii weeyaan. Culimo badan baa maanta, Sheekh Ibnu Uthaymiin baa Tamiimi ahaa. Marka kana waa Sacuudi, kana waa Kuwaiti, kana waa maxay? Waa biduun. Kelmadda hore maad maqasheen? Biduun bimacnaa biduun jinsiya.
Biduun jinsiya, jinsiyad ma laha. Markuu Faransi Ingiriisku markuu Khaliijka kala qaybinayey ayaa qaybna dee wuxuu raaciyey halkan, qaybna Ciraaq buu raaciyey, bal qayb buu raaciyey meel mandaqad Sacuudiga ee Ciraaq u dhaxayso, dadkii wax allaale jinsiya ay qaataan ay laayihiin. Soo garamaysid? Marka bal qabiilkaa keliya ay culimada iyo a'imadaa waaweyni ay ku abtirsanayeen, ama Sheekh Cabdiwahaab ahaado, ama Sheekh Ibnu Taymiya ahaado, ama culimo kaloo badan iyo dee dad akhyaara iyo uman fiican ay ku abtirsanayeen ayaa la kala soocay. Oo banna waxa la Sacuudiyiin baa tihiin, qaarna Kuweytiyiin baa tihiin, qaarna Qatariyiin baa tihiin, qaarna waxaa tihiin biduun baa tihiin, jinsiyad ma lihidin. 90-adii baa maalin Ramadaan waxaan ka dhoofayey, waan soo cumraysto. Markaa waxaan ka dhoofayey Jidda, waxaan ku socday Dooxa, Qatar baan ku socday. Markaa mataarkaanu ku afurnay mataarka Jidda, dabeetana salaaddii baanu tukanay, dabeetana waxaa la galay khuduudii dee in immigrationka ayaa la galay. Markaa waxaa nala afuro oo nala tukaday saddex inan oo dee waxa weeyaan muuqaalkoogu waa muuqaal dee Carabi qux ah, waa Carab dhaba, weliba Carabtaa Khaliijiinta ah, libsigii Khaliijkay xidhan yihin, khamiiskoogii iyo cumaamadoodii iyo cigaalkii wixii bay xidhan yihin. Waa saddex nin, waan saddexdaba aad odhanaysa dee waa Carab. Khadkii immigrationka marka la gelaayo maxaa ku qoran? Kana waxaa ku qoran Khaliijiyiinta oo keliya, kana ciddaan Khaliijiyiinta ahayn. Dee annagu kii aan Khaliijiyiinta baan iska gallay, dee ila Khaliijiyiin ma nihine. Saddexdii inan way kala leexdeen, labana waxay galeen maxay? Kii Khaliijiyiintay galeen, midna wuxuu galay kii. Marka waan arkaa inankan isagoo safkan taagan ayaa haddana inficaalaadkiisa waxaan ka dareemayaa dee dadku way kusoo ogayaan, wartay Khaliij baad ma ogta, waadigan cigaalkoogii waxoogu xidhane, dee iyagii u muuqaaleege maxaa kuu diiday? Waa maxay? Waa qaybintaa caalam islaami la kala qaybiyey weeyaan, ee la kala googooyey, la kala jarjaray. Kolkaasi muslimiintu diintaa isku keenta, caqiidaa isku keenta, wax kale oo ina kala kaxayn karaana ma jiro weeyaan. Way haddaba labadii qarnay iminka ugu dambeeyey, labadii qarnay ugu dambeeyey, dabcan caalam islaami gaaladu maxay la galeen? Weliba nimankan Europeanska ama Westernka, galbeedka la yidhahdaa, xuruub saliibiya waad barateen soo ma? Isticmaarkii galbeedka oo Indonesia intay leeg tahay ayaa dowlad yar oo Holland ah oo Yurub ka mid ah ayaa gumaysan jirtay. Innaga waxay nagu sameeyeen dee haba soo hadal qaadin, sidii caalam islaami u kala googooyeen, ay xubno yar ay ka wada dhigeen. Labadii qarnee ugu dambeeyey waxay awood badan ku bixiyeen reer galbeedku inay lumiyaan caqiidada iyo istaan ummadeedka iyo midnimada iyo intimaaga ay ummaddani ay u leedahay diinteeda iyo caqiidadeeda inay tirtiraan ayay awood badan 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 ku bixiyeen. Waxaan idhi labadii qarni ugu dambeeyey waa inaad darastaan oo aad akhrisataan baa loo baahan yahay, ikhwaani. Labadii qarni ugu dambeeyey Westernku waxay juhdi badan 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 geliyeen inay ummaddan gaadhsiiyaan meel aanay dib uga soo kicin, aanay dib uga soo kicin. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa horta dee waxa weeyaan waa tii khilaafadii baaba'day. Khilaafadii markay baaba'day, Kamaal Ataturk iyo nimankii Kamaaliinta la odhan jiray wax allaale wixii shareeca iyo Islaam iyo astaamihiisa ku lug lahayd xoog bay kaga takhaluseen. Maxaa ugu weynaa? Khilaafadii baa la burburiyey, waxaana lagu heshiiyey in aan dib dambayse khilaafa islaamiya aan loo helin. Aadaankiibaa af Carabi laga daayo, af Turki baa loo bedelay. Waxa weeyaan luqadii Turkiga ee xuruufta af Carabiga ku qorneed ayaa inta laga bedelaa xuruuf Turkiya lagu qoray. Taasi maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay turaas badan oo islaami ah oo af Turki ba ahaado, laakiin xuruufta af Carabiga ku qorneed ayaa la waayey. Maktabadaha iska yaallaan, laakiin jiilalkii dambe ee af Turkiga ku bartay xuruufta Laatiiniga maxaa dhacay? Inqitaac baa ku dhacay baynahum wa bayna turaasihim, baynahum wa bayna thaqaafatihim. Thaqaafadoodii ajdaadoodii iyo awayaashooda ay qoreen oo af Turkiya xuruuftii af Carabiga ku qoran markii laga bedelay, layidhi af Turkigii waxaa lagu qorayaa in xuruuf Latiniya, Waxa weeyaan dee inqitaaca iyo kala go'a si thaqaafiga iyo cilmiga ayaa ku dhacay ajyaashii iyo facyaalkii dambe ee Turkiga ahaa ee hadhow soo baxay. Waxay abuureen intii caalam islaami ay kala googooyeen, ay waxay abuureen duwal haziila, dowlado daciifa, laa yamlikuuna lianfusihim shay-an fadlan an yudaaficuu can anfusihim. Dowlado tamar daran oon awood lahayn, oon isdifaaci kareen, oon wax isku qaban karayn, xataa juyuushtii iyo ciidamadii iyo buliiskii iyo mukhaabaraadkii duwalkaasi looma adeegsan inay, haddaynu aynu soo qaadano duwalka Carabta ee ku hareereysan in dowladda Yuhuudda, looma sameyn inay difaacaan oo ay Beyt al-Aqsa iyo in ardi Shaam, ardi Falastiin ay gacanta Yuhuudda ka xoreeyaan. Looma samaysan. Ciidamadaasi iyo mabaaxistaasi iyo booliiska waxa loo sameeyey inay qamci ku sameeyaan oy dhabarka ka jebiyaan xarako walba, sheekh walba, caalim walba iyo muxaawalo walba la doonayo in islaamka loogu hiiliyo, shareecadana lagu dabaqo. Waxa weeyaan taariikhdaasi inay naga maqnaato lama ogola, ikhwaani. Ha cudurdaarna uma lihidin haddaad tihiin dalabadii iyo musaqafiintii. Haddaad tihiin dowladahaasi hasiilka ah waxay caalam alislaami ku sameeyeen weydinkii ogaa, maydaan dhalan, laakiin akhrista oo darsa oo darsa. Waxaa yimid shuuciintii baa timid, shuuciintii baa timid oo caalam alislaami maamushay fatra min azaman. Muddo ayay shuuciyiintu ay caalam alislaami haysteen. Waxaan idhi labadaa qarni kadib maxaa soo baxay bacda suquud alkhilaafa? In la sameeyey duwaylaad daciifa oo caalam islaami ku kala fiirsan, dowladahaasi oon naftoodana waxba u tareen, islaamkana aan waxba u tareen, bal aan horumar xitaa dhinaca teknolojiyada iyo dhaqaalaha aan caalam alislaami aan u keenin. Ay noqdeen maxay? Mujtama waxay ahayn duwal ku mashquulsan sidii ay dhexdooda iskaga leyn lahaayeen iyo sidii ay ugu khidmayn lahaayeen sayidkooga ah oo ah alisticmaar alorobi warajul alabyad haymanada ku haysta ee iyagu meesha dhigtay. Waxaan ku qanacsanay xitaa fatrat inqilaabaat, inqilaabyadii caalam islaami ka dhacay, kii Soomaaliya ka dhacay, kii meel walba ka dhacay, waxay ahayd fatrad ka mida mukhatadkii ninka cad ama in westernku ay u dejiyeen siday in ixkaam saytara cala alcaalam islaami ay ugu samayn lahaayeen. Waay iyadoo waxaas ay dhaceen oo islaamka dhibtaasoo dhan loo soo geystay, ayaa haddana waxaa timid, ikhwaani, maca kula hadihi yani alhazaa'im wataxadiyaat. Bilowga muxaadarada waan idin lahaa, waxa weeyaan huwiyada islaamku ka mafhuum caqaa'idi wa ka mafhuum umma marna ma tirtirmaayo. Inuu daciifo, dhulkan ku daciifo, dhulkaa ku xoogaysto, mujtamac dhexdii ku daciifo, mujtamac kale ku xoogaysto, waa dhici kartaa, laakiin marnaba ma tirtiraayo, ma tirtirmaayo. Cadowga islaamka wuxuu ku baraarugay soo noqod islaami ah oo ah waxa maanta lagu magacaabo alsaxwa alislaamiya. Saxwa alislaamiyana cidna lahaansho gaara uma aha. Waxa weeyaan jamaacooyin baa ka qayb galay, waxaa ka qayb galay culimaa ka qayb gashay aan jamaacaba ku xidhnayn, waxaa ka qayb galay niman badan oo mufakiriin oo kitaabaadkooga kaga qayb galay, niman ahlilkhayra oo maalkooga kaga qayb galay. Waxa weeyaan wuxuu ahaa camal jaliila oo yani khalaa'itun min annaas, awliyada Alleh iyo cibaad addoomihiisa saalixiintii ay ka qayb qaateen. Cumuuman wujidat hadihi asaxwa alislaamiya alati laa yastatiic an yunkiraha axad. Saxwadaasaa la helay. Marka nimankii u khidadeeyey islaamka waxa weeyaan waxaad mooday sidii nin hurday oo dhirbaaxa lagu dhuftay, waayo waxay ku tala galeen in islaamka anlaa taquuma lahu qaa'ima, anlaa taquuma lahu qaa'ima, in aanu islaamkani dib u soo kicin ayay ku tala gashanaayeen. Laakiin saxwadii bay ku ambaabureen oo ay ku soo kaceen. Khayr badan bay qabatay. In waxa weeyaan saan idhina dee in anwaacun min annaas baa ka qayb qaatay, in dad baa dhiigoogii ku waayey, dad baa sanawaad xabsi ugu jiray, Dad baa tadyiiq lagu sameeyey, laakiin cumuuman dee waxa weeyaan khayrkaa badan ee jiray buu ahaa. Fatradaasi caalam islaami, sidaan hore u yar tilmaamay waxoogay, waxaa jiray fikirka shuuciga ayaa jiray iyo fikirka ishtiraakiga, hantiwadaagka cilmiga ku dhisan wixii la odhan jiray. Wuxuu ahaa fikir kufriyu ayuu ahaa, laakiin ayaan darro aawadeed dhalinyar badan iyo mufakiriin badan oo iyagu dee u intimaa'ayay islaamka, in Allahu aclam xaaladooda waxay ahayd dee markay fikrigaasi ay qaateen, waa fikir wuxuu ahaa dee in kufriyu ahaaye, ayaa waxa dhacday in dhalinyar badan afkaartaasi ay aamintay, bal dad in wadaadaa ayaa ku dagmay. Waana meesha ay ka imanayso maxay, ikhwaani? Waa meesha ay ka imanayso in fuqdaan alhuwiya. Iminka haddaan taarikhda dib aan idinku yar celiyo, waxa weeyaan dowladdii Cabaasiyiintu waxay dowlad khayr badan muslimiinta u qabatay oo futuuxaad badan samaysay, laakiin markii ay bilaabeen inay kutubtii falsafadda Griiga ay tarjumaan, oo khaasatan xilligii Ma'muun, Alkhaliifa Ma'muun la tarjumay, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in culimmadii islaamku qaar ay ku fidnoobeen falsafadii Griiga, oo waxaa soo baxay waxa cilmulkalaamka la yidhaah iyo waxaa la yidhaha maxay mantiqa la yidhaahdo. Waxaa dhacday fii awal mara fi taarikhi almuslimiin in caqiidadii islaamka lagu weeleeyo oo lagu gorfeeyo oo lagu darso falsafadda Griiga. Falsafadda Griiga, mashaakilka caalam islaami falsafadaasi tarjumaadeedu ay ku yeelatayna waxaa kuu sawiraya firiqii in hallowsanaa ama muctasiladii ama jahmiyadii ama qayrkood, oo ay culimada islaamku ay ku fidnoobeen. Dee qaar badanna waa kuwii markii dambe in alimaam Aljuwayni iyo qayrkood, Alghazali iyo waa kuwii markii dambe isku canaantay ee dib ugu soo noqday. Falsafadda Griiga ee la tarjumay ee khatarta ku keentay huwiyadii muslimiintu caqiidadoo keliya kumay koobneen, bal waxay gaadhay cilmiga usuul fiqiga la yidhaahdo. Oo waad aragtaan maanta usuul fiqiga waxaa jira culimmadooda daa'ifo dhan oo la yidhaah alusuuliyuun almutakalimuun. Xataa Juwayni iyo Aamidi iyo saraxuu in cilmi kalaamku uu daruuri u yahay cilmiga usuul fiqiga, inuu u yahay maxay fii fahmi usuul alfiq, inaad taqaano cilmigaasi cilmulkalaamkeed. Dee waa un tarjumad kaloo lainoo tarjumay, waa falsafadii Griga. Marka waxa weeyaan waqtigan dambe ee shuucidu timidna, muslimiintii kuwa kamida ayaa doonay inayba islaameeyaan ishtiraakiitiyadii. Waxa weeyaan waa kuwii qoray in bugaag ay ka mid ahaayeen Ishtiraakiyati Abudar Alghafaari, iyo buug kaloo la odhan jiray isaguna in Abudar Alghafaari Alishtiraakiy Zaahid. Labada kelmadood uu kaatibkaasi gulmiye eeg ya Abudar buu ku leeyahy, waana wuxuu ahaa ishtiraaki zaahid uu ahaa, kan kalena wuxuu ku leeyahy ishtiraakiyat Abidar. Marka maxaa dhacay? Fitna dhacday, ikhwaani, fitna ayaa dhacday ay dadkii maxay ay ku fidnoobeen fikrigaasi. Asal ahaantiisa waa qarbi buu ahaa, laakiin wuxuu dacniyey huwiyadii islaamka ayuu dacniyey, ilaa uu gaaray dhalinyartiisaan mar hore idiin sheegayey muslimiinta ee Maraykan wax ku baranaysay fikirkaasi shuuciga iyo ishtiraakiga ay qaateen, oy dooneen inay ku fasiraan nimankaa qaarkood ay culimadu sheeganayeen ba mufakiriinba in islaamku uu diin ishtiraakiya yahay. Haddaynu taariikhda hor waxoogaa aynu soo soconno, haddaynu waxoogaa soo soconno oon xilligan aynu joogno aynu aragno, dabcan waa kii ishtiraakiyadii waa tii dhacday. Itixaad muu dhicin ka fikir ahaan, ka fikir ahaan muu dhicin, ee wuxuu dhacay maxay? Ka dowlad ahaan buu dhacay. Alitixaad Sovieti baa burburay, soo garan maysid? Waxaa burburay Oroba Sharqiya, gidaarkii in Barliin baa la dumiyey. Ka quwa ahaan wuu u baaba'ay, oo dowladihii Aasiya Alwusta ee muslimiinta, Azerbaijan iyo wixii oo dhani waxay ku istiqlaal bay yeesheen, laakiin fikirkii ma baabi'in, fikirkii ma baabi'in ee wuu jiraa, inkastoo uu daciif ku dhacay. Haddaba maanta ibtilada taa lamid ee taagan waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano dimuqraadiyadda iyo fikriga liberaaliga ah. Taana inaad ila fahantaan baan doonaya. Waxaad tihiin dhalinyar labeena oo nukhba oo muthaqafiina, inaad waaqica muslimiinta ee dhinaca thaqaafada iyo fikriga inaad fahantaan baa loo baahan yahay.
Dowladaha galbeedku, westernku, oo aynu soo sheegnay tallaabooyinka ay qaadeen si ay islaamka u saydareeyaan, ay duubaan iyo milana ugu sameeyaan caqiidadooda iyo khasaa'ista ummaddeena ay leedahay, waxa weeyaan waxay imaka qaadaan mashruucyo ay ku magacaabaan calmanat adacwa alislaamiya, iyo mustalaxa kale isticmaal la yidhaha tarwiid alislaamiyiin. Tarwiid alislaamiyiin waa laylinta islaamiyiinta. Waxay u jeegaan wadaadada dacwada ku howlan, khaasatan kuwa leh mashruuc siyaasiya iyo mashruuc dacawiya iyo mashruuc yani kalaba, xitaa kuwa jihaadiyiinta la yidhaahdo. Adu cumuuman wadaadada in ihtimaamka u leh asha'n alislaami, sidee loo tarwiidin lahaa, sidee loo laylin lahaa, sidee dacwada lafteeda calmanada loo gelin lahaa, oo maxay laga hoos siibo dhulkay ku taagneed ee adkaa ee caqiidada iyo asaalada iyo qawaacidda diinta iyo sharciga waafaqsan, oo ninkii islaamiga, inkastoo horta horena waanu yidhi kelmadda islaami ma jecli, laakiin inaan hada waxa igu kalifa waxa weeyaan waa inaan xaaladun aan sheego, laakiin kelmadda lafteeda aanu ma jecli. Cumuuman galbeedka aad u isticmaala. Marka haddaynu wadaadanaahna waa halkeega, haddaynu islaamina aynu waa halkeega, laakiin waxaan doonaa inaynu muujino macnaha iyo faa'iidada aynu doonno inaynu isku faa'iideyno. Maxaa meesha ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay in wadaadadii ama islaamiyiintii ay noqdeen kuwo doonaya inay islaamka ay dimuqraadiyeeyaan. Dabcan haddaad aad daristo dimuqraadiyadda ka fikr caqaa'idiya iyo ka mashruuc siyaasiya iyo xataa as a procedure ahaan loo raaco in dowlad lagu dhiso oo baarlamaan lagu doorto oo congress iyo senate lagu sameeyo, xataa city council iyo dowlad hoose, waxa weyn waxaad arkaysaa in procedurekaasi iyo fikirkaasi siyaasiga ee dimuqraatigu uu yahay mid ay isdiidayaan islaamka, way isdiidayaan. Mawduucaasi inaan gala dooni maayo, laakiin ka faa'iide ahaan waxa weeyaan, ikhwaani, fikirkani dimuqraadigu ka fikir siyaasi iyo nidaam siyaasiya wuxuu ku dhisan yahay iraadat shacb, wuxuu shacabku doonayo. Hadduu shacbigu doorto in wuxuu doono ahaado, waxa weeyaan waa maxay tolay in waa in la aqbalo. Marka cumuuman dimuqraadiyadda noocaasi ani waxaan ku qanacsanahay, aan isleeyahay waaqicuna wuu sheegayaa in allahuma salli ala Maxamed islaamiyiinta dimuqraadiyiintaa gashay in aanay ka midhag dhalin baan ayaan anugu aan ku qanacsanahay. Oo haddaad caali waxaa laga yaabaa xaala istisnaa'iya inay jiri karto, laakiin islaamiyiintii dariiqaa qaaday oo dhami iyo wadaadadii galay waxayna ku fashilmeen. Haddaynu Tunis tusaale usoo qaadano, xarakat Nahda oo intaa in struggle iyo nidaal iyo kifaax soo gashay, Raashid Qanuushi iyo jamaacadiisi markay ay ku guulaysteen doorashooyinkii, maxaa dhacay? De waxyaabaan afka la soo marin karayn ayay ogolaadeen, waxyaabaan afka la soo marin karayn oo Sheekh Aadan Siira, Allah yadkur bilkhayr, caqlan wa sharcan idhahdee, aan caqliguna aanu aqbalayn, sharciguna aanu aqbalin bay ay ku dhaceen. Soo garan maysid? Taa maxaa kaliftay? Waxaa kaliftay haddaad ogolaatay dimuqraadiyaddii as a process wax lagu doorto, natiijadana waa inaad ogolaatay weeyaan, natiijadana waa inaad ogolaato. Deeta Soomaalidana waxa weeyaan waatu aad og tihiin, ilama aha inay wadaadadii Soomaalida ama xalkan ama federaalka galay inay natiijo la taaban karaayo inay ka keeneen, ilama aha. Marka waxa weeyaan dimuqraadiyaddan ay wadaadadu isku qanciyeen waxay juz ka tahay tarwiid alislaamiyiin iyo calmanat dacwa ayay qayb ka tahay, wallahu aclam. Laakiin dee laa shaka in dee ay ka tahay badankoogana ijtihaadaad ay ka tahay, laakiin dee wixii ijtihaadkii hadduu qaldan yahay in la tasriixiyo oo la sheego ayuu u baahan yahay. Waxaan filayaa, ikhwaani, waan ku dheeraaday intii aan doonayena, waan ka baxay saan idinku lahaa. Laakiin haddaan soo gebagabeeyo, waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn, taxadiyaadka iyo challengeska ugu waaweyn ee maanta hortaagan huwiyada islaamka in sidii aynu doonaynay inay noqoto? Waa maxay, ikhwaani?
Waxa weeyaan waa alghasw alfikri walghasw alcaqaa'idi walghasw althaqaafi waliqtisaadi walcaskari, isku wada dar waxaasoo dhan. Laakiin mid baan doonayaa inaan farta ku fiiqo oo ah alghasw alcaqaa'idiga maanta ina haystaa khatar badan buu leeyahay. Waxaa laynoo soo waaridayaa afkaar baa laynoo soo waaridayaa min khilaali manaahij tacliim, oo manaahijteena waxbarashada. Anu caalam islami ka hadlaya, soo garmaysid, caalam islaami oo dee caalam islami ka mid nahay, soo maha? Waynu ka mid nahay. Manaahiju tacliimkeena waxa weeyaan khalal badan baa ku jira. Manaahiju tacliimkuna, ogaada, waxa weeyaan waa meelaha haddii maanta la doonayo in lagu baabiyo lagaa baabinayo. Mahaatiir Maxamed waad garanaysaan, Malaysia wax badan u qabtay dalkaasi, horumar dhaqaale iyo mid technologyna gaadhsiiyey dalkaasi, ayaa maqaalad buu leeyahay aad iyo aad u cajiiba. Hadal buu si fiican buu u dhigay. Wuxuu yidhi: "أهم درس تعلمته من تجربتي أن مشاكل الدولة لا تنتهي." تعلمت من تجربتي، تجربتي siyaasuu sheegaya. أهم درس buu darsiga ugu muhiimsan een ka bartay tajribadeydii dowladda aan galay, أن مشاكل الدول لا تنتهي. Mashaakilka dal baan xukumayaa oo aan wajhada u yeelayaa oon ugu dhisayaa thaqaafadiisa iyo caqiidadiisa iyo diintiisa, mashaakilkaas ma dhammaadaan buu yidhi. Cilaajka mashaakilkaasina wuxuu yidhi huwa tacliim. Meel kale kama bilaabdo cilaajka haddaad doonaysid maanta. Dee dhammaanteen waxa weeyaan annagoo dhallinyara ayay fikraddaasi nagu dhalatay, waynu ku jirtaa. Muslim kastoo khayuura way ku jirtaa oo diintiisa iyo islaamnimadiisa, ma garanaysaa, u qiroonaya inaynu maalin aragno yacni dowlat alislaam bixaq qaa'ima inaynu aragno. Lakin dee sida lagu gaadha wax dheera maha.